Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen madaxda degmooyinka dhaca qaybta bari iyo saraakiisha laamaha amniga, kaasi oo looga hadlayay u diyaargarowga qorshe howleedka sanadka cusub ee 2023-da iyo qorshaha wada shaqaynta laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Guddoomiyaha ayaa kulanka ka sheegay in ciyaal weero haddii aan hadda la iska qaban oo aan lala dagaalamin sidii Al-Shabaab oo kale ay noqonayaan, ayna u baahan doonaan in lagala dagaalamo cir iyo dhul, sidoo kalena ummadda ay bad ka qabi doonaan.
Ciyaal weere haddaan la iska qabanin oo aan aada loola dagaalamin, sidii Shabaab oo kaley noqonayaan. Ogaada, dagaal waxay u baahan doonaan cir iyo dhul ah ay u baahan doonaan, ummaddayna baadayaan marka dambo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa faray maamulada degmooyinka iyo saraakiisha laamaha amniga ee degmooyinka dhaca qaybta bari inay dardargeliyaan horumarinta degmada, sida nadaafadda, bilicda, dib u dhiska, wax ka qabashada kiisaska amniga, ciyaal weerarada iyo in iskaashi buuxda laga wada yeesho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayuu ku soo celceliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir in lala dagaalamo ciyaal weerarada inta aysan xoogaysan, isagoo walwal ka muujiyey inay xoogaystay hadhowna awood loo yeelan waayo in lala dagaalamo.